Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo keentay qalabkii ugu horreeyey ee lagula soconayo biyaha Soomaaliya, cidda kusoo xadgudubtay oo saldhig looga dhigi doono Soomaaliya. Qalabkaas iyo sida uu u shaqeeyo, waxa uu ka tari doono biyaha Soomaaliya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo dowladda Itoobiya oo wadnaha xilligan farta ku hayso, xog culus ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo khilaaf weyn uu ka dhex qarxay, maxay isku qabteen dhinacyada? Dabageed tallaabo u qaaday oo is-hortaag lagu sameeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo ciidamo badan oo lagu arkay gudaha magaalada Jowhar, xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogo muhiima ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan in dowladda Turkiga gudaha Soomaaliya ay keentay qalab markaasi lagula soconayo cidda markaasi kusoo xadgudubta biyaha Soomaaliya iyo kuwa sida sharci darrada uga kalluumeysanayo. Qalabkaas oo la sheegay in muhiimad iyo istaraatiijiyad weyn uu u leeyahay guud ahaan xeebaha dalka, in guud ahaanba markaasi lagula socon karo. Hase yeeshee qalabkan waxaa markaasi muhiimad gaar ah uu u leeyahay howlgalka xeebaha ama biyaha Soomaaliya ee ciidanka Turkiga dhowaan ay markaasi fulin doonaan. Qaabka hordhac ahaan ayay xilligan markaasi u fuliyeen howlgalkaas, iyadoona dowladda Itoobiya xilligan markaasi lasoo warinayo in wadnaha ay farta ku hayso kadib markii ay ka warheshay qorshahaasi. Wakiilka Turkiga iyo weliba Soomaaliya xilligan isku xirkoodu lahaa ayaa isagu durbaba waxa uu markaasi xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay kusoo dhacayaan fariimo uga imaanaya dhinaca dowladda Itoobiya oo ku wajahan tallaabooyinka la qaaday iyo weliba xilligan sida dowladda Itoobiya ay argagax culus ay markaa uga muujinayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa markaasi la sheegay in marar dhowr ah uu xiriir la sameeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo isagu markaasi ka cudur daartay kulan inuu markaasi la qaato ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Qorshahan waxaa markaasi lasoo wariyey in ay tahay mid guud ahaanba dhinacyadu ay si toosa isaga kaashanayaan, iyadoona markaa dowlado badan oo iyagu reer galbeedka ahi ay si toosa usoo bandhigeen sida dowladda Turkiga ay xilligan lagama maarmaanka ugu aragto qorshaha Soomaaliya markaasi lagu difaacayo biyaheeda iyo weliba heshiiska dhanka difaaca ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Waxaana dowladda Turkiga ee xilligan u aragtaa dowladda Itoobiya in ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Qalabkan muhiimadiisa iyo weliba istaraatiijiyadda qorshaha laga leeyahay ayaa ah in lagu ballaariyo xarumaha xeebaha dalka, waxaana markaasi xarunta lagu hago ee lagula socon doono ay noqon doontaa xeebta magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi Somaliland walaaceeda ugu weyn uu xilligan kusoo ururay in uu yahay mid guud ahaanba markaasi dhinacyada Turkiga iyo weliba Soomaaliya heshiiskoodu in markaasi dhanka warbaahinta iyagu ay dacaayado xoogan ay ka fidiyaan. Waxaana qorshaha dowladda Turkiga uu yahay in guud ahaan doomaha iyo maraakiibta sida sharci darrada xitaa uga kalluumeysanayo xeebaha Soomaaliya halkooda markaasi lagu xayiro, iyada oo la adeegsanayo qalabkan dowladda Turkiga ay gudaha Soomaaliya xilligan ay soo gaarsiisay. Markabkii weynaa ee dhowaan ku soo xirtay magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa uu markaasi gaafureegayaa xeebaha kale ee dunida, isaga oo markaasi qiimeynaya.
Heerka baaxadda dhinacyada iyo weliba xilligan qorshaha ugu weyn ee istaraatiijiyadeed xilligan uu noqon karo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa khilaafkii ugu xooganaa ayaa xilligan waxa uu markaasi ka dhex qarxay madaxweynaha Hirshabelle Yuusuf, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Daba, waa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in khilaafka isaga iyo weliba madaxweynaha ka dhex qarxay sabab uu ahaa kadib markii ay isku qabsadeen awoodda habka maamul, iyadoona markaasi Dabageed uu qaaday tallaabo si weyn uu xilligan u dhibsaday madaxweynaha. Waxaana xilligan Dabageed isagoo uu markaasi sameeyey magacaawis, waa magacaabis dhowaan ku qotonta in uu markaa xubno golo wasiiro ah oo tiradoodu ay afar gaarayso inuu xilka qaadis ku sameeyey. Arrintaas waxaa la sheegay in markaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu isagu markaasi si toosa uga xumaaday tallaabadaas, isagoona afarta wasiir ee xilalka uu ka qaaday laba ka mida ay ahaayeen kuwo toos ugu dhow madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana qorshaha xilligan ee xilka qaadista wasiiradaasi lagu tilmaamay in ay ahaayeen qorsho dhinacyada xilligan Yuusuf Dabageed uu isagu wasiiradaasi dhowaan uu ka hor istaagay mashaariic ay ka fulin rabeen gudaha magaalada Jowhar, isaga oo markaasi yidhi mashaariicdan waxa aad markaasi badankood geysaan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana wasiiradu ay xaqiijiyeen in mashaariic kale ay Beledweyne usoo socoto, taas ayna markaa ka fulin doonaan halkaasi. Balse mashruucan ayay sheegeen in qorshihiisa ay u gudbiyeen dhinacyada fulinayay, Jowharna uu markaasi mashruuca ka dhici doono fulintiisa. Hase yeeshee arrintaas markii ay dhacday, Yuusuf Dabageed waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin uu ku hor istaagayo mashruucaasi. Wasiiradanna waxa ay markaasi walaac u muujiyeen dhinaca madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xilka qaadis deg deg ahi ayuu sameeyey, balse ilaa iyo hadda laguma baahin baraha bulshada ee dhinaca iyo weliba stateka ee Hirshabelle beejka tooska ahi ee iyagu markaasi lagu shaaciyo waraaqaha ka soo baxa madaxweynaha ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada xilligan ay muujiyeen waxa ay markaasi tahay qorshaha Yuusuf Dabageed in uu ahaa mid markaasi guud ahaan wasiiradan uu markaasi kaga doonayay inay u hoggaansamaan waxaan markaasi sharci ahayn oo iyagu ay markaa ku tilmaameen in uu yahay nin ugu goodinayo mar kasta ama xilli walba inuu xilka qaadis markaa ku sameyn doono. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconaya guud ahaan dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi ah ku tilmaamay in ay tahay mar kasta uu Cali Guudlaawe uu ka baqan yahay dhinaca deegaanada Hirshabelle, Dabageed waxa uu markaasi qaadaa tallaabooyin uga faa'iideysanayo xilka kusimaha, iyadoona warqadda uu markaasi soo saaray uu ku sheegay in madaxweynuhu uu ogyahay xilka qaadistan. Cali Guudlaawena toos uguma uusan jawaabin xilka qaadistaas iyo waxa ay ku salaysan tahay. Keliya waxa is-hortaag lagu sameeyey in waraaqda markaa lagu baahiyo beejka Hirshabelle, kaas oo xilligan markaa dhinacyada warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu ku amray ilaa iyo weliba inta uu markaasi ka tegayo magaalada Jowhar inuu arrintan qiimeyn markaasi ku sameyn doono sida ay wax u dhaceen, go-aanka ugu dambeeyana isagu uu markaasi qaadan doono. Balse gudaha magaalada Jowhar dhanka kale waxaa markaasi lagu arkayaa ciidamo aada u hubeysan, kuwaas oo iyagu markaa ka yimid dhinaca furimaha dagaalka.